Mas-uuliyiinta maamulka Jubbalandna waxa ay dadweynaha magaaladaasi ay kula tukadeen salaad roobdoon ah garoonka kubadda cagta ku yaala magaalada Kismaayo, sida uu warbixintan soo socota uu ku sheegayo wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Jubbaland, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland iyo qaar ka tirsan guddiga abaaraha ee Jubbaland ayaa waxa ay salaada roobdoon ah ay kula tukadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada Kismaayo. Markii salaada roobdoonka kadib la tukaday ayaa waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo ka qayb galay salaadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Munaasabaddan maanta waxaan isugu nimid allabari roob tuug ah oo aan Ilaahayga boqorkaan ka baryayno inuu ummadda khayr qabana siiyo, maadaama abaaro iyo kuleel ee meelba ka dhacayn. Baryada Ilaahay baan maanta halkaas isugu nimid. Ilahay xaggiisa waa soo cararnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu rabnaa inuu ummadda khayr qabana siiyo, ummaddiisa u naxariisto. Se awood iskale awood ma lihin annagana, waxaan waajib waa Ilahay inaan barino. Ilaahay waan ku barinay roob khayr qabana sii, ummadda u naxariiso, abaarta iyo colaadaba Ilahu naga soo gaar. Meel walba abaar baa ka taagan, biilaan baa ka taagan. Roobdoonka maanta waxaan ku baryaynaa munaasabadda, sababtaas waa in Ilaahay roob khayr qabo, madar khayr qabo.
Yadiisa aan isugu nimaadno. Ummaddan Ilaahay baa deeqi kara, Ilaahay raxmaddiisaa deeqi karta, cid kale oo faydi karta ma jirto. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadli yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wahuwa alghafuur raxiim. Walaalayaal, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, in Alla loo soo noqdo, Alla la caabudo, Alla la baryo, isaga aan rajayno, isaga aan ku xidhnaanno.
Sida arkaysaan, maanta waxaan iskugu soo baxnay inaan Ilaahay barino, maadaama runtii jiraan abaaro fara badan iyo magaranaysaa iyo colaadaba. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo ducadeenna iyo salaadeenno. Sida arkaysaan, dhallinyaradii, ilmihii, odayaashii bannaanka waxaan ugu soo baxnay oo qoraxdu aad ay u kulushahay inuu Ilaahay aan u bandhigno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato meela Soomaaliya ka joogtaba. Abaarahan wax guud waay, gaar ahaan reer Jubbaland, dhibaatooyinkan biyo la'aanta iyo magaranaysaa iyo raashin la'aanta iyo colaadkaba. Ilaahay waxaan ka baryan wax kale meeshaan imaan saakina Ilaahay barano. Ilaahayna waan barano. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay naga aqbali doono.
Aadan Maxamed Xasan Aadiyare, Somali Channel, Kismaayo.